Kulankii labada cisho saxaafadda Somaliland uga socda Hotel Maasore magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Haddaba kulankani oo ay ka soo qayb galeen suxufiyiin kala duwan oo ka kala socday labadii cisho uu ka socday Hotel Maasore magaalada Hargeysa gobolada dalka Somaliland, waxaa xidhitaanka kulankani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka socday xukuumadda Somaliland. Kulankan oo lagaga hadlayay islamarkaasina abaalmarino lagu guddoonsiinayey suxufiyiin kala duwan oo iyagu ku tartamay adeegyada barnaamijyahay ka soo diyaariyeen adeegyada bulshada. Waxaana halkaasi hadallada iska daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan doonaynaa saxafiyiintu inay qayb ka noqdaan horumarkaa ku dhisan technology-ga. Annagoo taa ka duulayna waataan samaynay barnaamijkii governmentka.
Magaca inaad yeelato ayaa ka weyn wax qabyaaladdu magaca kuu samayn mayso, xaasha. Waxa magaca kuu samaynaya sida aad u gudato xilka suxufinimadu ay leedahay.
Wuxuunoon idinku baarigayaa inta heli doonto jaa'isadee la siin doono oo ah in mutaysatay runtii hawshii mihnaddii ay soo barteen u adeegay ummaddooda oo wax soo saar keenay ama ku dayasho mudan.
Waxaan xukuumadda ka codsanaa runtii miisaaniyadda dalka intay tahay waan ogni, baahiyaha dalka ma kafaynayso, hase yeeshee halkii cukusa dhigay runtii inay xukuumadda maanta talada haysaa ay ka qaado oo ay sanadkan ugu tala gasho wax kafaalo qaadi karaya baahiyaha qaarkood.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu kulankani u leeyahay suxuufadda Somaliland iyo xilligani tartankani lasoo xidhay.
Inuu nin sinaadood ka sarraysan mardaad weriye aad noqotay ama nin miidiyaha galay oo Somaliland ah inaad qaranka meel sare ka wada eegto, laakiinse ka aad isku degaanka tihiin ama isku qolada tihiinna hadalkiisu inuu kuu macaanaado, ka dadka kalena kuu qanaanaado, ana kuba muuqanba wanaag kasta ku hadlayo, waa nasiib darro. Waa inaad ka sarraysaan oo ninka wariyuhu uu ka sarreeyo oo uu noqdo mihnadiisu inuu qarankani wixii ka khaldana toosiyo, wixii u saxanna uu aada u dhiirigeliyo, wacyiga dadkana siduu kor ugu qaadi lahaa nin walba ee arrimaha bulshada aad ka wada qayb qaataan. Diyaar baanu nahay anagu waxaan saa sheegay wasiirka.
Haddaba qaar ka mid ah suxufiyiintii ayagu kaalmaha sare ka galay tartankani ay suxufiyiintu u galeen barnaamijyaday ka soo diyaariyeen arrimaha bulshada ayaanu wax ka weydiinay bal dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxadeedna ma soo koobi karo. Ma aha markii koowaad ee aan ku guulaysto, waa sanadkii labada xidhiidha. Sanadkii horena waan ku guulaystay oo tartamayaashii sanadkii horena ku guulaystay baan ahaa. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin waaniga ku guulaystay. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa tartamada kale soo socdana inaan saa usii joogtayn doono.
Runtii maanta waxaan ku guulaystay mid ka mid ah abaalmarinihii ay bixinaysay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, abaalmarinta sanadka 2019 ee Cawka Award. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Faraxsanahay inaan, maxaa la yidhaha, kaalinta koowaad u galo qaybta Radio Hargeysa. Manaha markii ugu horreysay ee aan galo tan, balse laakiin 2017kii mar baan galay.
Runtii maan filanayninoo waxay igu ahayd wax kedisa ah, laakiin marka loo eego dee wariyaasha reer Somaliland ee joogo, runtii ragaan la loodin karaynin oo iga aqoon badan qaarkood oo iga khibrad badan oo iga khatarsan, haddana runtii farxad gaara iyo dareen gaara ayay ii samaysay. Anigu waxaan ku tartamay nabadda iyo wadajirka Somaliland sidii loo kordhin lahaa, colaadihii Ceelafweyna loo soo afjari lahaa iyo saameyntii xasiloonidii iyo deganaanshihii Ceelafweyna ku yeelashay noloshii bulshada reer Ceelafweyn.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.